Tabinteennan waxaynu ku eegaynaa mid ka mida warbixinaha ku saabsan nolosha shakhsi iyo shaqeed ee shakhsiga loogu hadalhaynta badan yahay warbaahinta iyo fagaarayaasha siyaasadda ee ay Soomaalidu ku kulanto. Waa shakhsiga ugu caansan bulshada dhexdeeda, kaasoo aan ahayn madaxweyne xil haya ama mufti caalim ah oo diinta meerinaya. Waa nin aan dad badani la kulmin, shakhsiyad ahaan qarsoon, isna qariya, balse dadka aan ka qarsoonayn. Waxa uu yahay qof kartidiisu gaarsiisay mustawaha awood shakhsiyadeed ee qof yeesho, saamaynteeduna gaadhay gees ilaa ka gees dalka Soomaaliya oo idil, kana tallowday xuduudaha. Qofka aan ka hadlayno waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka iyo agaasimihii hore ee NISA, lana rumaysan yahay inuu udubdhexaad u yahay khilaafka Farmaajo iyo Rooble ee hadda taagan. Waa kuma qof ahaan Fahad Yaasiin? Ma jirto xog daabacan oo laga hayo, meelna kuma qorno xogtiisa shakhsiyadeed ee gaarkaihi. Halka uu ku dhashay ma jirto cid si qeexan u haysa. Da ahaan waxaa lagu tirinayaa kacaanka 40 jirrada ama afartameeyada. Waxbarasho ahaan waxa uu bartay aqoonta sharciga ee u janjeedha xagga diinta. Waa wadaad afgaaban, waa suxufi baaliq ku ah garnaqsiga iyo abuuridda ubucda. Waa siyaasi aan la saadaalin socodkiisa, xisaabta siyaasaddu aysan si fudud ku dhaafin. Waa sirdoon aan la dhagrin 4tii sane ee lasoo dhaafay. Koritaan ahaan waxa uu ku garaadsaday gobolka kulmiya xuduudaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, waa Gedo. Beled Xaawo ayuu ku noolaa yaraantiisa inta uusan xernimo iyo xarumo waxbarasho kaga biirin Yemen, isagoo muddo gaaban kadibna ku soo noqday Beled Xaawo. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dadka la falgalay aragtida Al-Itixaad Al-Islaam, laakiin qori ma qaadan mana noqon dagaalame sida saaxiibbadiisii xilligaasi ay tabiyaan. Waxa uu qoys ahaan ka soo tafeermaa reer lagu ixtiraamo ka shaqaynta diinta iyo faafinteeda, waana halka uu ka haysto shaqada ku dhisan adeegista diinta iyo ku dhaqankeeda. Safar waxbarasho oo aan cayinayn ayuu ugu baxay Bakistaan iyo Suudaan, walow wakhtiyadu ay aad u koobnaayeen. Mihnaddiisa saxaafadeed, waxa uu ahaa suxufi iyo turjumaan saxaafadeed. Waxa uu hormuud u ahaa wariyayaasha aysan xilli jirin xarun ay ka howlgalaan ee haddana mihnadda wartabinta halka u sarraysa ka gaaray, ilaa uu ka noqday xiddig ku tilmaaman warbaahinta Soomaalida. 2004tii mareegtii akhriska badnayd ee Soomaaltelka ayuu ka ahaa qore iyo faalleeyo siyaasadeed. Maqaalkii koowaad waxa uu baahiyey 29kii Nofembar 2004. Ciwaanku waxa uu ahaa Qisadii Qarniga. Waxa ay ka hadlaysay sheekada Samsam Axmed Ducaale oo ahayd gabar lagu afduubay Hargeysa. Maqaalkaas waxaa ka dhashay silsilado gabayo ah oo gaaraya 30 gabay, falcelin xooggan oo gaaraysa 1200 oo farriimood, iyo qisadii qarniga oo noqotay mid saamayn weyn ku reebtay ilaa maantadan, xeerarkana gashay. Muddo 7 sana ah ayuu ahaa mas-uul, weriye iyo ardayna la ahaa warbaahinta Aljaziira. Muuqaaladii ugu daawashada badnaa ayuu ka baahiyey caasimadda Muqdisho kolkii ay ka socotay diriirta lagala hortegayay ciidankii Itoobiyaanka ee Soomaaliya soo galay 2006 dhammaadkeedii.
GMIS هذه مفردات باللغة الصومالية وتعني مجلس المحاكم الإسلامية في الصومال، وهذه الأرقام قد تكون تعني التسلسل الرقمي لهذه السيارة.
Si aan leexleexad lahayn ayuu uga soo horjeestay joogitaankii Itoobiyaanka ilaa uu saldhig ka dhigtay Casmara oo Eritreya ah. Sannadkii 2013 waxa uu noqday cilmi baare ka tirsan xarunta daraasaadka iyo tababarrada ee Aljaziira ee ay leedahay dowladda Qatar. Ka hor inta uusan siyaasadda ku soo biirin, waxa uu kaydiyey cilmi baaris ku aadan dhaqanka iyo hafikirka kooxaha islaamiga ah ee Soomaaliya, waana halka la rumaysan yahay inuu aragtiyo badan ka haysto galaangalkiisa siyaasadda. Fahad Yaasiin waa shakhsiga keliya ee Soomaalida maanta nool ugu awoodda badan dhanka wadahadalka iyo sheekooyinka siyaasiga ah. Ruuxaan lahayn dabci laga dido oo dugsi u ah kabiirada iyo kalkaaliyaashiisa siyaasadda ayaa lagu tilmaamaa. Waxa uu horseed ka noqday laba guur siyaasadeed oo dalka ka dhacday. Waa awoodda qarsoon ee keentay kuraasta madaxtinimada.
Ee Xasan Sheikh iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana halka laga dheehan karo nooca galaangalkiisa siyaasadeed. Labada jeerba waxa ay guushiisu u samaysay mucaaradid xooggan oo ah ragga ay isku hayaan hayaanka iyo hardanka siyaasadda. Hankiisa siyaasadeed, Fahad dadka ay isla soo shaqeeyeen waxay u yaqaanaan nin leh han u gaar ah. Hankiisa ugu weyn ma aha kursiga siyaasadeed ee wakhtigan inuu ka qabto Soomaaliya, balse waxa uu hamuun qabaa inuu magac kaga tago quluubta Soomaalida, waana inuu noqdaa haliyey ay kaga daydaan aragtida dowladdhiska. Waxa uu leeyahay damaca in Soomaaliya mar qowmiyad ahaan ay isku xukunto dad ahaan, waana aragtida weyn ee hami ahaan uu rabo inuu rumeeyo shaqadiisii dowladeed. Siyaasadda casriga ee Soomaalida Fahad waxa uu ku leeyahay taariikh u gaar ah. Waa qofka qura ee xil wasiir iska diiday isagoo aan isu casilin garabsi siyaasadeed oo uu u kala jirsanayo madaxweyne ama ra'iisul wasaare, xaalad caafimaad ama amrireereedba. Waxa uu diiday inuu qabto xilka wasiirka dekedaha xilligii dowladdii Xasan Sheekh, waanan xilkii ugu horreeyey ee loo soo bandhigay inuu qabto, balse gadaasheed waxa uu qabtay laba xil oo ka hooseeya kan wasiirnimo ee uu kal hore diiday, balse ka saamayn badan marka la eego sida magiciisu ugu baahay saaxadda siyaasadda. Waxa uu soo noqday agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha iyo agaasime ku-xigeen NISA ah, iyo hadda oo uu ku magacaaban yahay la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo. Mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo waayihiisa dambe ee wakhtigan, Fahad Yaasiin shaqada uu ka qabtay labada xaafiis ee uu soo maamulay ayaa ah makhraatiga ugu weyn ee kartidiisa ku furaysa, waana mid ay ka marakacayaan taageerayaashiisa iyo xataa qolyaha mucaarada. Cid kastana waxayba isku raacsan tahay diiwaankiisa waxqabad, sumcaddiisa shakhsiyeed, magaciisa baahay inay ka dhigayaan wiilkan isqariya mid dhextaal u noqon doona siyaasadda Soomaalida. Fahad mucaaradkiisu maxay sheegeen?
Nin ogol asaga inuu rabo inuu asaga wuxuu sameeyo qayb ka yahay ay joogaan jecel waaye. Dadaalkaas runtii waa ku ammaanan yahay oo waana ku fiican yahay waqti badan iyo time badan inuu geliyo, oo nin commitmentiga, aniga waa jeclahay dadka commitmentiga leh oo inay rabaan waxa ay sameynayaan ay ka gun gaaraan, aragtida leh, mowqifka leh, oo aana siyaasadda ahayn maanta haddaan helana waa qaadana, beri waa hela, masaalix yararkaa siyaasadda aan ugu jirin. Dhinacaas waa iga cajabgeliyaa.
Fahad ninka la yidhaahdo waa macalinka kacaanka ama aayatullahayga kacaankaas dhashay. Waa nin aaminsan in dowladnimada go'aankeeda isaga siduu doono uu ka yeelo.
Fahad intan ka aqaano waa nin go'aan leh. Fahad intan ka aqaano waa nin dantiisa gaarta ah sida looga shaqeeya yaqaana. Laba kelmadood baan kuu sheegay oo af Ingiriisa oo macnaynaya waxaan u dan leehay inaan ka idhaaho Fahad. Kelmad waxaa la yidhahaa smart, waa qof garaad weyn leh. Midna waxaa la yidhahaa cunning, waxa weeye nin qof xeelad badan, dacwada xeelad badan baa la dhahaa. Fahad markaa waa nin cunning waaye, xeelad badan waaye. Markaa wuxuu doonaya wuu yaqaanaa, meeshu u socdo wuu yaqaanaa, dadka waxaa u fulin kara wuu yaqaanaa.
Waxay u yaqaanaa nin hal adag, doonistiisa aan qarsan. Sidoo kale waa nin aan ka shaqaynin siyaasadda dimindaabyada ah ama ballanka baxa, waana sababta uu weli u sii ahaan doono dheemanka la wada baadigoobi doono iyo jawharadda qaaliga ah ee ku dhex jirta siyaasadda Soomaalida. Dad kale oo wakhti xaadirkan dhaliilsan waxa ay ugu yeerayaan in siyaasaddiisu ay saqiirtay oo ay dhimatay maadaama uu dhexda u galay arrin weyn oo siyaasadeed. Laakiin dad kale oo iyana taa ka soo horjeeda ayaa leh siyaasadaynta dhammaan dhacdooyinka ku gadaamanna waa kuwo aan cafis wakhtigu u siin doonin.